Waxaa maalintii shalay ahayd dhagaha bulshada ku soo dhacday xaaladda caafimaad ee Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo la xaqiijiyey inuu aada u liidato, iyadoona la sheegay inuu ku dhuftay xanuunka faaliga. Waxaana sidoo kale ay arrintaasi muran iyo dood ka dhex dhalisay bulshada Somaliland, kuwaasi oo isku khilaafay xaaladda caafimaad ee Korneyl Muuse Biixi. Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta booqday xarunta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, halkaasi oo warbaahinta uu kula hadlay, isagoona sheegay in sanadkan aan la xusi doonin munaasabadda 18-ka Mey. Waxauna sababta ku sheegay in ay tahay xanuunka coronavirus awgeed. Sidoo kale Korneyl Muuse Biixi ayaa si cara ay ka muuqato uga jawaabay hadalkii dhowaan ka soo yeeray Doctor Gaboose.
Maanta halkan waxaan u nimid arrinta xanuunka COVID-19 ka hadlayna, mawduuceenu kaas ku kooban yahay. Marka hore waxaan u imid oonu maanta hawshan gallay oon halkan wasaaraddii iyo dhakhaatiirtii waaweynada waay araggahayd ee isxilqaantay aan kula shiraayey. Waxaynu gallay marxalad ka duwan marxaladihii aynu ku jirray wixii shalay ka horreeyey, daraad wixii ka horreeyey, marxalad cusub aynu gallay. Marxaladdaasi waxa weeye, awal hore waxaynu ka hortegaynay oonu ka digtoonayn inaanu cudurkaasi gudaheenna dalkeenna soo gelin. Ka hortagu waxa weeye markaad cadowga iska xidha inaanu kuu soo dhowaanaad meel fog dalkaaga, dadkaaga, maxastaada, dhaqaalahaaga aad ka fogeyso cadowga. Laakiin waxaa dhacday inuu cadowgeena soo galay. Cudur maaha, waa aafo, waa cadow, waa dabkoo kale, waa aafo, waa ina soo galay. Ilaahay ha u naxariisto qofkii u horreeyey baa ku dhintay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Dadka cudurrada daacuunka iyo badda iyo ku qaraqma dabka iyo waxa la waa shahiid oo jannadii toos u galaan, Ilaahay jannadii ha geeyo. Dadkiisii iyo qoyskiisiina waa ka tacsadeenaa marxuumkaa shalay lagu aasay, darrad lagu aasay Boorame. Taasi maxay inoo sheegaysaa? Geerida ninkaas waxay inoo sheegaysaa in xanuunkii ama cudurkii saa looga baqaya intaa leekaa inuu inoogu dhex jiro. Dabeetana aynu u baahan nahay, dagaalku kolba qaab buu leeyahay, inaynu wax ka bedelo sidii hore aynu ahayn. Taana ma aha dadka in amar inta la siiya ciidan bedelaye, qof wal oo ay maqlayaaba inuu maskaxdiisa sidii hore wax ka bedelo. Oo muxuu ka bedelayaa? War waxaynu ku jiraa, waxayna soo galay col, col aanad arkayn oo hubkiisa aanad arkayn oo diyaaradaha wax garaaca ee laga baqdo iyo taangiga iyo qoriga iyo xabaddaba ka kulul oo ka dheeraynaya oo ka saamayn badan oo aanad iska arkayn, oon kuwa aabba yeelayn, oo sheekh iyo shariif iyo wadaad iyo umul iyo kana mida midna aan eegin. Wuxuu la mid yahay dabka ka kaca kaymaha ee markuu soo bilaabo wax walba jiira oo aan xanuunkii iyo ololkii aan lahayn oo aanad dareemayn. Marka marxaladdaasanu galo, haddaynu Somaliland nahay, waynu arkaynaa waxa ka dhacaya hareeraheenna, kama duwanin waxa ka dhacaya hareeraheenna. Dal wal oo adduunka aba wax ka dhacaya kama duwanin, waa bini aadmigoo dhan buu saamaynaya. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay oon ku celcelinaya, haddii aynaan maskaxdeena wax ka bedelin, haddii aynaan arrintaa rumaysan inuu waxaasi jiro, haddaynaan rumaysan inuu qof waliba khatar ku jiro, intayna halkaa taagan iyo ka masaajidka ku jira iyo ka dukaanka ku jira iyo ka fiilada weyn ku jira iyo ka buulka yar jiifa iyo ka geela la jooga iyo ka beerta qodaaya iyo ka doonida saaran, dhammaanteen maanta nin waliba khatar buu ku jira, gabadh waliba khatar bay ku jirtaa. Waynu inta hortaa ogaanaa oonu isla qaadanaa. Dadka isdiidsiinaya ee yaraa cadceeddaa disha, ee yaraa waa cudur gaalaad, ee yaraa innaga inoo iman maayo, waar daliil ma haysta dadkaa lagu yeeri. Waxay nagu dhici doontaa dadka caynkaa leh haddii xataa xagga diinta loo eego inuu noqonayo nin dadkii laayay, dadkii islaamka ahaa, nin dagaal u qariyey oo dhimashadii u qariyey oo ummaddii leeyay inuu noqonayo qofkaas. Markaa walaalayaal, mar haddaan taa intaa ku dhaafo hordhaca uu caynkaa yahay, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oon u bogaadinayaa bahda caafimaadka. Qofka caafimaad ka shaqeeya oo dhan, ama private ha ahaado ama wasaaradda ha ahaado ama qof aqoon Cilmi bartay ha ahaado caafimaadka, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna ha ka saa'isiyo hawsha inoo qabteen. Maalintii u horreysay waxaan sheegay ee ka hadlayay xanuunkan in dhallinyarada wax baratay ee ka baratay jaamacadaha, iskuullada, diblomaha qaatay dibadda, kuwa yimid oo dhammi inay gobollada iyagu iskood iska soo register gareeyeen oo ay leeyihiin diyaar baanu nahay, halkaasaan jooga. Waxaa dheer qaar beri hore ritaar garoobay oo halkan imika taagan oo wixii ay shaqaysanayeen shaqaystay oo waxay dhal lahaayeen dhalay oo ku jira waqtiga ay nasan lahaayeen, inay dhammaantood isa soo taagaan hawsha oo ay xagga hore fadhiyaan oo hibilada wada garanaysaan Axmed Sheer Ciise lehe, Geedi Qayaad lehe, Caydiid lehe, halkaa ay wadaba taagan. Nin waliba uu isu keenay inuu hawshaan. Waxaa jooga professorka United Nations beri hore jariife ka ritaar gareeyo meelahan iminka arigaad raacatid lahaa ina Warsamay. Nin waliba hurdo waa diiday, waayo iyagu waxay garanayaan waxani wuxuu yahay iyo suu dadka u saameeyo iyo culayska ilaahay garanaya, laakiin inagu ma garanayno. Waa mahadnaqaya iyaga. Mahadnaqa kadib, xaaladda dalkeenna maanta ku raagi maayo. Maalin walba waxaa ka hadashaa wasaaradda iyo arrimaha qoladan qaranka u qaabsan hawshan. Waxaynu haynaa dhimasho, waxaynu haynaa inuu bahalkiina dhex galay. Waxay imika dhakhtaradu ii sheegayeen haddii aad hesho qof uu cudurkaa saameeyey in ay tahay 50 kala qabeedoon. Haddaad qof hesho waa qaacido, 50 kala yuu sareeyey eedoon. Dad cusuboo xoogna waynu helo. Haddii aan la yidhaahdo ilaa 2 cisho gudahoodna waxaa shaqaynaya baalkii baadhistii baalka lagu baaraya. Marka tiradaa la baarana waan hubaa inaynu tiro badan soo baxayso oo ah inuu cudurkii inagu dhex jiro. Waxaa kaloo dhakhtaradu inoo sheegeen cudurkani inuu yahay, inuu leeyahay markuu iminka kaa baxo inuu mawjado isdaba yaalla yahay sida badoo kale, oo mawjada ahar markay kugu dhacdo haddana muddo ka bacdi inay mawjad kale kugu soo socoto. Iminka mawjadanu ku jira waynu ka ladana, waana bilihii kululaa, laakiin marka qababaha la gaadho waxaa laga shakisan yahay ama sida loo bartay dabeecaddiisa cudurkan ay dhakhtaradu inoo sheegayaan inay mawjadii qabowgu imanayso. Oo markaa maxaa dhacaya? Duray yar influenza markuu dhaco waa la socdaa isna kii khatarta u diyaar garow way baahantay maskaxdeena. Waxaa la yidhaahdaa dowladdu wuxuun bay dardaaraysaa, miyaana wax qabanayn. Dowladdu waxay qabataa markuu dadku maqlayo wax loo sheego. Dowladdu ku toosin kari mayso hadduu dhakhtarkii ku yidhi waxaa waad ku dhimanaysaa ka joog oo tidhi aan ku dhinto, see loo qabanaya? Yaa qaban karaya? Miyaanu la mid ahayn in naftaydan gube maanta waan isdardarayaa idaa? Miyaanu la mid ahayn markuu dhakhtarkii iyo caalamku dhigay arrintaa waa khatarood ku dhimanaysaa ka joog ee la yidhaha maya ma yeelayo? Markaa dardaaran inaynu iswaanino oon maskaxda bedel maya, xoog iskuma muquunin karno. Dowlad kasta oo weyn oo xoog ku muquunisay oo lockdown gelisay oo intaasoo itaan lahayd oo guryaha lacag u qortay, qasab bay ku noqotay in la dadka dibadda ha loo soo saaro. Spain oo intaas ka dhimanaysaa waxay idhahdeen dadka dibadda ha loo soo saaro. Maraykanka waa ka isku haysta, waayo bini aadmi lama ilaahay baa lama xiri kara dee dadka ummad dhan lama xiray karo, Somaliland oo dhan dee lama xerada lama odhan karo, laakiin caqliga inaynu iskala fahmno wey. Markaa maanta ummadda waxaan kala hadlayaa waar dhakhtaradu waxayna yidhahdeen waa xaqiiqa. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay fas'aluu ahla dikr. Waar waxaanad aqoon qofka yaqaana ka qaado. Diiday waxbaa ka dhegsan maayo. War dee ma soconayso. Waxaan maanta doonayaa in qodobkaa aanu isla qaadano, warbaahin, ciidan, sheekh, taajir, oo la fahmo inaanu khatar ku jiro caawo. Dowladaha sida wacan u maamulay ee dadkooduna yaryahay dhaqaalahooduna xoog ahaa, Jabuuti waa ka mid a. Waxay maraysaa inay guryaha ku baadho tirada badan ee kun iyo dheeraad. Jabuuti iyadaa ugu dad yar Afrika, waa dowladaha ugu dad yar, kun iyo dheeraad bay soo identify garaysay ayaa xanuunsanaya. Waxay qabanaysaa qofka isagoo ku jira stagekii koowaad, bilowgii isagoo qaba ayay qabanaysaa, meel bay ku kala tilmaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu iska daafaco, waana tagu dhimasho yar ogaada, wuu iska daafacaya, uu baxaya. Kolkaa waxay baaraysaa qof walba inuu gaadho markuu initialka yahay. Hadduu qofka ku dhex fakado uu sambadiisa gaadho, dee waxba jiraan, ma daafaci kartid, ila dawo looma haye. Inaguna tiyoo kale ayaa inagu waajiba. Haddaba ma hayno qalabkeenu, kaa uu ka yaryahay, dalkeenu wuu ka ballaaran yahay.
Dhaqaalinu ku yiri, laakiin haddaynu caqliga qaadano intaba waa sixi karaa. Wixii taaga ee loo diyaargaroobayey ee caqliga dowladda waan isu wada geyn. Dadkeennuna in badan way nala shaqaysa. Qalabka in waa la hayaa ay wasaaradda qura ku shaqaysa, ma hayno qabligii qalabkii babliga gaari lahaa, laakiin waa la samaysan karaa, maryaa la tolan karaa oo lagu xiri karaa, 50% 60 buu ku badbaadinaya. Way imanayaan oo waxaa xumaatay alaab lasoo dejiyo halkii lasoo mari lahaaye, rag badan oo mutadawiciina oo dhaqaale leh ayaa soo wada qalab. Qaar intay ka qaadeen China ayuu France yaalla, Omar oo kale. Ismaaciil ninka la Rimid wuxuu soo wadaa iminka, wuxuu soo saaray dooni ilaa qalab 2 milyan gaaraya oo haddii la yidhaahdo ilaa 20 cisho ay ku talagaleen malaha badda imika jirtaa dhowr toban cisho ku timaado. Marka qalab badan in la keeno oo ama dadku xidho ama hawlaheenu ay galaana, waxa ka dhacday caalamka badxidhanka iyo inta la leeyahay. Way jiraan dowlado kale oo iminka wax soo wada, qaar hore u keenay, dhammaantood waa uga mahadnaqaynaa inayna gargaareen. Qodobkan uga gudbaya xaaladdeenu mar hadday caynkaa tahay oo aan dadka leeyahay hal la maqlo arrinta, waxa aad aynu u haraanay oo aynu qaadka aynu joojino. Qaadkii waynu waxaan weligeynaa joojinay 20-ka cishee Rabadaan aan hakino. Nimanka qaadkala waynu ku heshiinay, laakiin mid aanan kolleyba anigu waan filayey kotarabaan iyo dad qaadka eryada, laakiin inay tira intaa leeg dadku daragid yihiin ilaa heerkaa maan filay. Malahan aan idinku weyn. Waan filayey in qaado kotarabaan bilaabmo, waan filayey in dad qaadka eryado doondoon ay jiraan, laakiin maan filayn 30% dadka mujtamac ka mid ama ka badan inay mar qura u dhaqaaqaan xaggee qaad yaalla, mid gaadhine, mid luga, mid maan filayn inuu baalku ilaa halkaa. Waa akhrad inagu soo kordhay dadkeenna in 30% in ka badan daragir tahay oo aanay is ogeyn naftoodaba, oo iyana waa mushkilad kale oo inagu soo socota oo aynu dadkana ka badbaadinaa. Isagana hawshiisa way taagantay. Waxaana leeyahay laftiisa wuxuu u baahan yahay inaynu aad iskaga wacyigelino. Bal 20-kaa cisho almeena caafimaadkaaga iyo dadka ururkiisa ka yare. Kaana waa qaadka dhibaatadiisa iyo intuu inagu hayo. Hawl badan badan baa ka soo kordhay oo ah dadkii magaalada ku jooga dhaqaaqay, nin waliba gaarigu lahaa kaxaystay aan baqanayn. Waxaan aad uga xumahay inuu shil ka dhacay qaadka oo laba nin naga dhinteen. Waan ka taxsiidinaya ehelkoodii iyo qarankaba, iyagana Ilahay naxariista nooga baryayo. May ahayn war qaadku waa maanta cudur baa ina hayo oo dhib baynu ku jiraa, inaga joojiya, in la jiidho oo shilka intaa laga dhaco. Marka waxa dhibaato inagu ah markuu ciidanka qaadka joojinay, ma qaadkaynu joojinaa oo caafimaadkaynu ilaalinaa, mise qofkii aad daryeelaysoo daragina oon ku dhegaysanaya oo askarigii iyo qorigii iyo intaba jiidhaya seen u badbaadiya? Waa fikrad inagu soo kordhay. Ummad baynu nahay, ku yar iyo ku weyn xil baana saaran inaynu isla fahamno war seen u badbaadnaa. Taasina dhibaatadiisu way socotaa, waana la ilaalin. Waxaanad ogaataan hala joojiyadii wax ka weyn baa ka soo baxay dadkeena sidee. Qodobka labaad ee soo baxay waxa weeye culimadii iyo caafimaadkii. Culimadii iyo caafimaadkii. Culimadu waxay noo sheegtay in wax walba cidda oo aqoonan la weydiiyo. Culimadu waxay isku raacsan yihiin bini aadmiga in caafimaadkiisa la daryeelo si loo helo bini aadmi cibaadaysta ayaa muhiimadda ah. Hadduu dadkii dhammaado, yaa cibaadaysanaya? Soo muslimkina daciif noqon maayo, dadkii diinta xambaarayana daciif noqon maayo. Haddii aad dadka ka ilaalin weyda caafimaadkooda, diintu waxa u horeeya ay daryeeshaa waa qofka bini aadmiga ee Ilaahay khaliifada dhulka ugu dhigay inaad ilaaliso caqligiisa, caafimaadkiisa iyo hantidiisa. Marka waajib baa caalimka iyo nin walba ka saaran in la ilaaliyo caafimaadka dadka. Dayib, hadday dhakhaatiirtii muslimka ahayd ee kula deganeed magaalada iyo kuwa kale muslimkaba isku raaceen inuu cudurkan ku faafayo masaajidka haddii jamaca lagu soo ururo, marka haddeeda joojin maayo, bal ka warran. Adu ma dhakhtarkii baa tahay? Ma waxyi gaaraad haysataa? Ma dadka inaad isku laysaa waad u badheeraysaa? Bal culimmada odhanaysa la joojin maayo, xadiiskii baa ogol, caalamkii oo dhan baa ogol. Waxa xidhan Kabcadii, waa xidhan Masjid Rasuul, waa xidhan muqadaskii Baytulquds baa xidhan. Bal waxaa loo diidaya ciddan lagu eryayo ee dadka leeyahay waxaa ma qabtaana socda.
Ninka fadwaawaya masaajidka dadka joogawooda caafimaad qabaan oo isma gaadhsiinayo sheekhalahow cilmigeebaad keentay. Haddayse dadkaasi sadhowaanay dhintaan, miyaanad aakhira adigu wixii ku dhintay wixii qaaday aanad qaadan dembigoodii? Ilaan dadkii ictiqaadkii kalsoonidii diintay ku siiyeen, waxay aaminayaan sheekh wuxuu inuu sax yahay oo kitaabka Ilaahay rasuulkiisa ka akhriyayo. Haddaad ummaddii ku lugoyso halkay ku halaagmayeen oo mujtamacii la isugu imanayo, masaajid ma yaqaan, makhaayad ma yaqaan, dhakhtar ma yaqaan, iskuul ma yaqaan, halkii la isugu yimaado waa lagu qaadaya. Markaad ku qasbo tiraa soo gala, waxa ma jiraane, maxaad kordhisay? Ma aqoon daraa? Ma ismood? Waa maxay dee? Culimada waxaan ka doonayaa in halkaa arrintaa meel la dhigo. Dadkii miyaa la laynaya? Dadka la imika noqday lagu arkay xanuunka laga helay, imaamyaa ka mid a oo mujtamaca ka akhriyayay tafsiirka, tabliiq baa ka mid a, ku geeljiraa ka mid a, ma kala yaqaano. Waxaa lagu badbaadaya baa hala israariyo. Halkaana waxaa leeyahay culimada, waryaynaan ku murmin waxaynu isla ogol lahay oo ah bini aadmiga hala nabadgeliyo, diintana sideeda dadka ha loo baro, diintana ha la haysto, iskuma diidanin. Laakiin dadka caafimaadkoodii dee idinku ka mas-uul ma tihiine, dhakhaatiirtaa ka mas-uulaan dhegeysanayna. Dhammaanteenna waynu dee saa u qaadana. Waa laga tashan culimada, waa la isku noqon. Waxaan leeyahay halkaana hawl baa ka soo kordhay. Waxaan ku soo ururaya arrintaa xaaladdeena dalka, ereyga aan ku bilaabay ee ahaa waar sidii hore waa laga soo kordhay, aafadu wayna dhex timid, guri wal iyo intayna isaag taaganba maanta nin walba waa halis. Waxaynu ku badbaadaynaa waa intii laynoo sheegay: kala fogaada, faraha dhaqda, qofkii bukaanu saarray meelu yeedha, aynu iska gargaarsanno, arrin iyo adduun aan isku tagno. Walaalayaal, haddii maanta adigoo masaajid ku jira oo 100 salaada ku xidhannay, hadduu nin ridda kala soo galo qori oo baas nagu furo, salaadda ma loo wadaya mise waa la kala yaacaya? Waa su'aale. Waa la kala yaacaya, waayo nafta badbaadi baa ka horreysa cibaadada, nafta badbaadi baa ka horreysa. Markaa markuu soo gala masaajidka kii fayraska qabay ku labaad soo galo uu ku dhex fadhiyo, maxaad uga digtoonaan lahayd? Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku celinayaa fariintaa dhakhtarrada oo la filaayo baalkaas inuu mawjado noqdo, itaalkeennu taag daran yahay, dhaqaalaheennu oo dee marka horeba adduunka la yidhaha waa ugu hooseysaan, Ilaahay naguma hooseysiiye, aynu sidooda u qaadano, waanan isugu tegaynaa. Dadkuna wixii caafimaadka difaacaya ee caqli leh ee aqoon leh ee dalkani waa inuu dadka ka hawlgalaa inuu arrintaa kaga dego. Waxaan ugu noqnoqonayaa waa muhiimadda qura ee nafta ummadeenna aynu ku badbaadin karno. Intaa waxaan u dhaafayaa, waxaan maanta inaan ogeysiiyo oon ka sheegayaa iyadoo xanuunaa soo kordheen awgood laba munaasabadood oo qaaliya oo aynu dabaal degi jiray inaynaan urur ugu dabaaldegin sanadkan, 18-ka May iyo 26-ka Juun. Isoo soo bax ma jiro, dadkana meel ku ururi mayno. Wixii khudub iyo fariin la gaarsiinayana si gaaraho tanoo kalea loogu sheegi coronavirus. Saa aynu u joojinay 18-kii May iyo 26-kii Juun oo labada maalmood ee qaranka ah, ayaan ka codsanayaa dadkuna inay ururada iyo isubaatiga aan micnaha lahayn, kuwa masaajidda Ilahay baa loogu cibaadaysanaya, hadduu khatar ku galo waaba waxaabuu yeelanayaa dee nin cibaado uun aada u jeeday aan wax kala ujeeday, goobahan uun lasdhex fadhiyo, taana waa ka digaya. Hadhow ha i weydiinina hadday dadku yeelwaan maxaad yeelaysaa? Islayn mayno dadkeenna, war caafimaadkaa qaadan, isku dili mayno, xerayn mayno, waayo uma hayno dhaqaala sida dowladda Kanadiana qaada. Laakiin waxaan leenahay war dhibaatadaasaynu qabnaa, saasaynu haya, caqliga ka shaqaysiiya.